أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. إلهي سبحانه وتعالى salaada waxa uu ka dhigay camalada iyo cibaadaadka loogu dhowaada kuwa ugu waaweyn. Waxa uu ka dhigay xiriirka ka dhaxeeya addoonka iyo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxa uu ka dhigay waxa sababta u noqon kara shay walba in dhibka looga baxo. Waad aragta, qoraxdu hadday madoobaato salaad baa la tukadaa. Dayaxu hadduu madoobaado salaad baa la tukadaa. Roob haddii la waayo salaad baa la tukadaa. Haddii arrin iyo guuri waxaad u baahanta salaad baa la tukadaa. Wax walba waxa looga baxo oo looga kalkaalmaysto waa salaada. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaah. War sabirka iyo salaada kaalmaysta. Wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alqaashiciin. Way ku culus tahay, wayna ku weyn tahay ilaa qaashiciinta maahane. Dadka qushuucaya meehee inta kale way ku adag tahay. Ma istaagi karaan, ma wisqaadan karaan, qiblada ma qaabili karaan, Allahu akbar ma dhihi karaan, ma atixiyaadi karaan. Wa innahaa lakabiira, waa wax ku culus oo ku weyn ilaa cala alqaashiciin. Khaashiciintu yay yihiin aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, waa kuwa danninahaya oo malaynahaya oo qirayo yaqiinsanaya inay Rabbigood la kulmayaan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan ihtimaamino, aan xoogga saarno, aanana ilaalino. Mar Ilaah wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwustaa. War xafida oo ilaaliya salaadaha shanta ah. Salaada lagu magacaabo salaatul wustaa waa salaad dhexaadka, waa salaada casirkee, ayadana xafida oo ilaaliya oo xoogga saara. Ihtimaamka nebiga uu saari jiray, maalin bay gaaladu ka mashquuliyeen salaadii casir, qoraxda dhicitaankeedii ayadoo u dhow ayaa Cumar u yimid oy: rasuulka Allow, maakidtu maanan sigin inaan casirka tukano, casirkii ma tukanin. Wallaahi anigana saasoo kale. Malla Allah, Ilaahay ha ka buuxiyo qabrigooda iyo xabadkoodaba naar. Xasha Allah, Ilaahay ha ku huriyo buu dhahay nebiga sal Allau alayh wasalam. Qalbigooda iyo qubuurtoodaba naar Allah ku huriyo. Waxay naga mashquuliyeen salaatul wustaa, waa salaada casirka. Salaadii casirkay naga mashquuliyeen buu yidhi nebiga sal Allahu alayh wasalam. Salaadii casirka ayay naga mashquuliyeen. Ihtimaamka uu siinayo ka daahidda iyo mashquulitaankii ay ka mashquuliyeen nebiga, heer waxa uu gaaray uu habaartamo, waxa uu gaaray heer uu inkaartamo, waxa uu gaaray heer aad iyo aad u dhibaato badan. Saa darteed buu yidhi qubuurtoodana dab yaalkoodana naar Allah ku huriyo. Salaadan jecelnayn bay naga mashquuliyeen. Xaafiduu cala asalawaat, salaadaha shantaa ilaaliya. Salaatul wustaana ilaaliya, salaada dhexe waa salaada casirka ah. Markaad istaagaysaan oo tukanaysaanna, waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo qaanitiin ahoo Rabbi ateecsan salaada tukada. Waquumuu lilaahi qaanitiin, qaanitiin idinkoo saakitiin ah, aamusan, idinkoo qushuucsan, salaadii sidii loogu talagalay ugu qushuucayo, ihtimaamka u saaraya, saa u tukada buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Salaadu ihtimaamka weyn ay cibaadooyinka kala dheer tahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa cibaadada mar allaala markii loo soo dhiibahayay nebiga, inta laga qaaday dhulka Baytalmaqdis lasii marsiiyey, kadib kor loo sii qaaday, samaawaadka laga furay, Sidratulmuntaha uu dhaafay.
Heerkaasaa Ilaahay usoo dhiibay subxaana wa tacaala. Wax sahlan miya? Wax fudud miya? Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Kor baa loo qaadi rabaa, isra baa lagu samayn rabaa, micraaj baa lagu soo sameeyey, Israa baa lagu soo sameeyey, micraaj baa u dhimanoo kor baa loo qaadi rabaa. Hadiyadda thamiinada ah ee habeenkaa nebiga Ilaahay u soo dhiibay salaaday ahayd walaalayaal. Cibaado kasta oo la waajib yeelahayo dhulkuu joogay rasuulka. Markaasaa war kasta loo soo waxyoonayo, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, dhulkuu joogay. Walilaahi cala annaasi xijulbeyt, dhulka ayuu joogay. Wayas'aluunaka can ishahri alxaraami, dhulkuu joogay. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, wax walba oo la farhayo oo la amrahayo, laakiin salaada biduuni waasita ayuu Ilaahay ugu soo dhiibay subxaana wa tacaala. Sharafta iyo qiimaha ay leedahay 50 salaadood bay ahayd, saad la socotaan. 50 salaadood inta loo soo dhiibay ayuu la soo noqday ilaa Nebi Muuse uu la soo gaaray calayhi assalaam. Muusaa yidhi, maxaa Rabbigaa ummadaada ku soo waajib yeelay Muxamedow? 50 salaadood ayuu Ilaahay ii soo dhiibay, ummaddaydaa lagu soo waajib yeelay. Waan soo qaatay 50kii salaadood oo reer Bani Israa'iil oo ka xoog badnaa oo ka ad adkaa ayaan la caalijay, waan la dhaqmay, waan la dhexdheehmay. Ummadaadu way ka daciifsan yihiin, ma kari karaan inay 50 salaadood tukadaan. Muxamedow noqo, Rabbigaa u laabo, waxaad soo weydiisataa takhfiif iyo inuu kaa khafiifiyo, inuu ummadaada ka fududeeyo weydiiso. Ilaahay khayr badanaa. Nebi Muuse calayhi assalaam aad buu noogu dadaalay, waayo 50 salaadood bay ahayd. Shantii baan qaati ka taagannahay, shantii baan maalinna iskool nagu dhaaftaa, maalinna shaqo nagu dhaaftaa, maalinna suuq wareeg nagu dhaafa. Waa shantiiye, 50 hadday ahaan layd xaggee iska qaban lahayn walaalayaal. Muuse calayhi assalaam, Muuse raxmatullah calayh, Muuse Ilaah subxaana wa tacaala waa Nebi Muuse, qadarinta iyo wanaagga uu noo sameeyey Ilaahay ha ka abaalmariya subxaana wa tacaala. Shantiibaa iskool nagu dhaafta, shantiibaan maalin walba waxaan leenahay waana loo diiday ee see yeelna. Warshiiqow iskuulku wuxuu ku soo aadaa maqribkii cishaha, ma tukan karee see yeela. Ardaa iyo meel hoosoo musqul agteeda ma ku tukan kara qolaa dhahaysa. Laa ilaaha ila Allah. Waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga si toosa ugu soo dhiibay. Baakaan qaataabay gabar ku leedahay, xisada markii ay dhammaan rabto intaan soo dhuuntan waxaan ku tukadaa waa baaka walaalaya. Subxaanaka yaa Ilaahay. Dacdamay xaaladdu saa tahay, waxaan annagu rabnaa khayr inaan gaarno, waxaan rabnaa dhibka inala ka qaado. Dadkii hore qayb ka mida waxay gaareen inay dhahaan wax walba oo nala soo gudboonaado salaadan rabbigeen ku dhex weydiisanaa. Nin taabici ah ayaa wuxuu arkay nin intuu salaad tukanayo boobsiiyey. Intuu u yeeray buu dhahay, Rabbigaa dan kama lihid miya? Ilaahay xaaje kama lihid miya? Maxaa dhacay markuu yidhina salaadii gebgebta aad ka siinaysa waa maxay? Aniga wax walba Ilaahayga salaada gudaheedan ku weydiistaa, xataa milixda cusbada suugada lagu daro salaada gudaheedan Alla ku weydiistaa subxaana wa tacaala. Heerkaasaa la gaaray. Wax walba oo dhibaato ah oo lasoo gudboonaata nebiga baadara ila asalaah, salaaduu ula degdegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii arrin iska jik noqoto ay isku timaado, baadara ila asalaah. Dad lala tashtaa jira maanta. Qof waxaa lala jira mar allaala markii arrintu jik kaa noqotay, kugu adkaatay, kugu cuslaato, la yidhaahda waa khubaro, waa lala tashtaa, way kuu sheekaynayaan, waxbay kuu tilmaamaan. Maan Ilaahay la sheekaysana subxaana wa tacaala, maan Ilaahay la munaajoona subxaana wa tacaala. Salaada waa lagu raaxaysan jiray, dhibka iyo hamigay dadka ka fududayn jirtay, waxyaabo fara badan bay ummadda u tilmaami jirtay. Foorarsi iyo rukuuc iyo sujuud baan moodnaa keliya. Xikmadda ku jirta wax la fahmi karaay ma aha. Xikmadda ku jirta aad iyo aad bay u weyn tahay. Xikmadda ku jirta haddaanu fahmi lahayn, Ilaah subxaana wa tacaala mar horuu noo gargaari lahaa. Bilaal aawo, istaag noo raaxay, nebigaa laga hayaa sala allahu caleyh wasalam. Noo raaxay, istaag Bilaalow, waxaa laga hayaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Raaxa uu arkaa salaada, waa ku irtaaxayaa salaada, waa ku murugbeelayaa salaada, walbahaarkay ka qaadaysaa salaada, way saacidaysaa salaada, nebigu Ilaah wuu ugu dhowaanayaa salaada. Noo raaxay waa noo hees maanta, noo raaxay waa noo sheekay maanta, noo raaxay qamri noo qaad waayo maanta.
Noo raaxay qaylaada noo qaad waayo maanta, noo raaxay gabar qurux agteeda fadhiisa waayo maanta. Saa darteed nebigu waxa uu ku raaxaysanaya waa salaada. Qum Bilaal, aawe, istaag, arixna, noogu raaxay. Markaasaa intuu istaago codkiisii qiimaha badnaa, khayrka badnaa, sawdka ahaa, jahriga ahaa ee kor ahaa yuu ku dhawaaqayaa Allahu akbar, Allahu akbar. Isla markii raaxuu dareemayaa sala allahu calayhi wasalam. Isla markii raaxuu dareemayaa yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina allaha maca asaabiriin. Dadka iimaanka lahow sabir iyo salaad kaalmaysta, sabir iyo salaad kaalmaysta, sabir iyo salaad ku dadaala, sabir iyo salaad sahay ka dhigta, sabir iyo salaad ha iloobina. Allahu akbar markuu ku dhufto, tawxiidka markuu dhammeeyo, shahaadateynka uu soo gaaro, markuu odhanayo ashhadu anna muxamadan rasuulullah, Bilaal wax allaala waxa meesha joog jireec ka kici jirtay. Mar allaala markuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, aadaanka wuu iska dayey sida taariikhda qayb ay tilmaantay, waa xamili waayey. Markuu nebigu dhintay aadaankii ugu horreysay uu aadaamayey allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxamed hadduu dhahayo ma socodsiin karin Bilaal radia allahu tacaala canhu. Waa ka fadhiistay shaqadii aadaanka. Wuxuu gari waayey inuu ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo Nebi Moxamed oo magaalada Madiina ka tegey oo faaruqay. Shaqadii waa laga fariisiyey, shaqadii waa wadi waayey, aadaankii wuu socodsiin waayey. Cumar ibn Alkhadaab xilligiisaa yidhi Bilaaloo kaale, bal hal mar waan ku baryayaaye noogu dhufo codkaagii qiimaha badnaa. Masaajidkuu soo galay, Cumaroo ma iga daysid, ma iga daysid suu u lahaa. Intuu soo galay masaajidka aadaankii bilaabay ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxamed, oohin buu bilaabay, masaajidkiina wuu ka baxay. Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Noo raaxay buu dhihi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aan dadaalno, rabbi aan ka baqno. Guri aan salaad lagu tukan khayr iyo wanaag ma laha. Odaygii ma tukado, habartii ma tukato, wiilkii ma tukado, gabadhii ma tukato. Markaasa 24-ka sac xale mashquul baanu nahay. 24 sac waa la mashquulsan yahay. 24 sac maxaa lagu mashquulon salaad lagu tukanin? Maxaa lagu mashquulon Ilahay aan lagu hor istaagin? Maxaa mashquulo keenay oo Ilaah subxaana watacala loo baryi waayey? Hooyadii intay ka baxdaa iskuulay dhigataa, aabi intuu ka baxaa iskuul buu dhigtaa, canugariiska intuu ka baxaa kii hadda la dhalaa xadaano la geeyaa, waa kii hadda la dhalay kaabaan baxsan. Salaad ma jirto, waxbarid ma jirto, khayr wanaag ma jiro. Xaaladda noocaasa walaala aan ka fiirsano. Wax walbay ahaato salaaduynan gorgortan gelin. Wax noo haray hadda oo aan gacanta ku haynaanba jirinba. Anas ibni Maalik xilligiis waad fahmi kartaan walaalayaal, asoo ooynayaa la arkay radia allahu canhu. Anasoo maxaa kaa oysiye baa la yiri. Waa saxaabada nebiga ninka ugu dambeeya dhintay, waa ooynooyaa. Maxaa kaa ooye Anaso? Wixii nebiga nagu ogaa ee diin ahaa ee uu nooga tegey waxaad gacanta ku haysaan male buu. Dhammaan waa la dayacay, dhammaan waa laga tegey ilaa salaada hartay. Salaada idinku dambaysa saad yeesheen baad yeesheen. Kuwa foorarsada, kuwa ku dhex sheekeeya, kuwa maba tukadaba, kuwa gadaal buu ka tukadaa, kuwa markii iskuulkii ay dhammaato ganacsiga dukaamada lasoo xiraa shanta la jumleeyaa. Saad ka dhigteen baad ka dhigteen, saad ka dhigteen baad ka dhigteen buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Waa xilli Anas uu noolaaye, maanta ka warrama walaalayaal. Waa xilli Anas ibni Maalik uu noolaa, yuu saa u oynayaa, salaadii buu ka oynayaa, dayacii lagu sameeyey ka oynayaa, ummadda dhibkay u geyseen buu ka oynayaa. Kayf naxnu marka see ku jirnaa annaga maanta? Yaan goormee noogu dambaysa marka hore salaad subaxan jamiica xaadirno? Ugu horeyntii goormee noogu dambaysay? Gobolkiin inta badanba masaajid maba u dhowaba, gobol maba maqlaanba aadaanka laa ilaaha ila allah, gobol maba waaba waxay noqotayba waxyaabo la iloobayba. Xaaladaha noocaas waa xaalad aad iyo aad u dhib badan. Saa darteed dadka muslimiinta ha dadaalaano, Ilaahay aad iyo aad ha looga baqo subxaana wa tacaala. Oday 50 jir ahaa iyo hadda kahor Sacuudiga noogu yimid, in badan qurbaa isaga maqnaa, haddaaba la roon yahayoo meelo masaajid badan badan laga dhisee ood nasiib ku yeelateene, xilligiisii maba jirinba. Mar allaala markuu saa usoo degay, eerboorka laga soo qaaday, magaalada sidaa loo soo geliyey, afarta dhinac masaajidadii meesha yiilay oo dhan allahu akbar hal mar isla dhaheen, oohin buu la dhacay, oohin buu la dhacay. Waa la aamusin waay, waa la shibin waaye. Maxaa kugu dhacay? War maxaa ku asiibay? War maxaa ku helay? Goormee iigu dambaysay buu yidhi. Goormee iigu dambaysay saanoo kale? Goormee iigu dambaysay? Aadaanku waa muhiim, waa qismi salaada ka mid ah.
Waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam mar allaala markuu rabo inuu qoom ku duulo, bannaankuu ka fadhiisan jiray. Aadaan markuu ka maqlana waa iska soo laaban jiray sala allahu calayhi wasalam. Ihtimaam weyn buu leeyahay, aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Aadaanka shaydaanku wuu ka cararaa, aadaanka shaydaanku wuu ka ordaa, aadaanka shaydaanku ma xamili karo, aadaanka shaydaanku ma dhagaysan karo. Magaalo 24-ka saac 5 jeer calal aqal laga addimaayo magaalo sahlan ma aha. Aadaanku waa shacairka Ilaahay kamida subxaana wa tacaala. Saxaabada nebiga mar allaala markay Madiine isugu tageen oo ay farabateen, tashi bay qaateen, go'aan baa la qaatay, shir baa la isugu yimid. Sidee salaada hal mar isugu imaan karnaa? See salaada hal mar loo soo wada xaadiri karaa? Mu'tamar baa la qabtay, shir baa la qabtay, waa la isugu yimid. Nebi Moxamed baa dhex fadhiya sala allahu caleyh wasalam. Maxaanu samaynaa? War see ummadda isugu keeni karnaa? See hal mar jamaaca loogu wada tukan karaa? Nin baa farta taagay. Rasuulkii allow, buun aan yeerina buu dhahay, bahalkan buunka lagu magacaabo suurka kaa aan yeerino oo ha lagu dhawaaqo oo meeshii hala qaylisiiyo, kadibna dadka isku yimaadaano. Waa shacaar Yuhuudda isticmaashaa la yiri. Waahi aan bahalka jaraska la dheh gambaleelka ah aan isticmaalno, mid weyn inta la sameeyo ha laga dhawaajiyo say dadku isugu wada yimaadaan. May nasaara isticmaasha. Nin baa soo booda, dab weyn ha la shida buu yiri, oo qof kasta meel dheer markuu ka soo arko, meel dheer markuu ka soo arko uu yimaado. Maya, majuusta dabka caabudee naga daaya, ayadoon qaraar la qaadan, go'aan aan la gaarin yaa lagu kala dhaqaaqay. Saxaabada mid kastoo ka mid hami baa ku taagan, waa ka fikirayaa shacaarka. Markii la wada seexday, Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbi nin lagu magacaabo ayaa riyo arkay. Wuxuu arkay nin buun wata. Markaasuu niyo suurkii buunka isii, maxaad ku samaynaysaa? Aadaanka dadkaa rabnaa inaan isugu dhawaaqno. War wax ka khayr badan maku tusaa? Marka aadaanka waqtigiisa la gaaro, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ilaa aakhirka aadaankuu ka dhammaadaa la baray. Subaxi buu soo kacay, waayo xalay buu ku seexday. Xalay baa wuxuu ku seexday alla salaada si isugu tukanaa, alla se isugu nimaadaa. Waxaan ku seexanaa fisqii xumaan, waxaan ku seexanaa beri maxaan samaynaa, walbahaar baa naga batay, biilashii bixitaankoodii baa naga batay, murugtoodii baa naga badatay, wax noo soo haraa ma jirtaa naga badatay, dadkii waa soo qaylinaya bay naga badatay, ciyaalka see loo badbaadiya baa naga badatay. Goormee ihtimaam diina gelaynaa? Goormee loo fikiraya? Goormee qalbigeena imaanaya? Goormee qalbigeena soo gelaya? Nin kasta oo seexanaya oo jiifanaya ayay ka mid ah ihtimaam xagga salaadaa haysay, ilaa heer ay riyo ku arkaan, ay ku riyoodaan habka aadaanka. Walaalayaal, wuu soo cararay subxii Cabdullaahi, rasuulkuu u yimid sala allahu calayh wasalam. Yaa rasuula Allah, saasaan xalay ku riyooday, innahaa ru'ya xaq, waa riyo xaqa buu dhahay nebiga. Bilaal u yeer oo bar asagaa kaa cod dheere, aad buu kaaga cod dheer yahaye, bar asaga. Xaaladda waxay tilmaamaysaa ihtimaamka weyn iyo sida loo ihtimaaminayo, sida loogu dadaalayo, say salaada ummadda u wanaajinayaan, say salaada ummadda ugu dadaalayaan. Xaaladda noocaasi waa lagama maarmaan. Salaada mar allaala marka la gaaro xilligeeda, dab baa nagu holcah oo nagu shidma, dabkaasaa damaya walaalayaal. Sida rasuulku tilmaamay, taxtariquuna taxtariquuna, waad gubanaysaan, waad gubanaysaan ilaa duhurka laga gaaro. Duhurka marka la gaaro oo la aadaamaa, dabkii damay, waad tukateen. Inta salaada lagu jiraa olol ma jiro, dab ma jiro. Maalintii laga baxo duhurka, haddana taxtariquuna taxtariquun, waad gubanaysaan, waad gubanaysaan ilaa laga gaaro haddana casirkii. Casirka marka la gaaro, mar walba ilaa salaada markay timaado, khayr wanaag buu noogu sameeyey. Waxay noo noqonaysaa wax qiimihii wanaag badan. Aad iyo aad aan u dadaalno. Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam dardaarankii ugu muhiimsanaa ee uu ka tegay walaale wuxuu ahaa salaada. Dardaarankii ugu dambeeyey, Caaisha waxay tir dhegtaasaa ugu dhoweeyey, codkiisa waa sii yaraanayey, codkiisa wuu sii nusqaamahayey, codkiisii gabagabuu marahayey, waxbaa faruuraha dhaqdhaqaajinahayey, saasaan xoog ugu dhowey. Asalaah, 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 waa sakaraat, salaad, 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 wamaa malakat aymaanukum. Aw wasiyadii nebiga, aw dardaarankii rasuulka, yaa wax ka haaya? Yaa wax ka sameeyey? Waa maya. Yaa wax ka sameeyey? Waa ma jirto. Sanad kasta geel ha laysoo qalo, awowaa ku dardaarmay, waan ka taxadirnaa. Sanad kasta halee yimaado qabrigeyga, awowgiisaa ku dardaarmay, waa ka taxadirnaa. Qabrigeyga ha lasoo dhiso, gabdhaa diyaar usoo raacay oo Yurub kaga yimid, qabriga aabood inay dhisaan, waa ka fekernaa. Tii nebiga aaway sal alla aleyh wasalam? War aawa tii dardaarankii rasuulka? War aawa tii nebigu ka dardaarmay sal alla aleyh wasalam? Assalaa, assalaa, assalaad, war salaad, war salaad, war salaad, wamaa malakat aymaanukum, iyo wixii midigyaalkiinu hanatay, wixii midigtiinu gacanta ku dhigtay, war wixii midigtiinu xoojisay, wixii midigtiinu adkaysay, taana aad iyo aad ugu dadaala. Saddex mar buu istaagiisii ka dhacay nebiga asoo u socda salaad.
Waa sakaraad, waa xanuunsan yahay, waa bukaa. Caaisha dadkii ma tukadeen? Salaaduu ka fikira, qalbigiisay ku taagan tahay, wuu ihtimaaminayaa. Dadka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu fahmayaa ee uu garanayaa qiimaha iyo wanaagga salaadu ay leedahay, waayo waa waxa ugu horeeyay addoonka laga xisaabo, waa waxa ugu horeeyay addoonka maalinta qiyaama laga xisaabayo, oo hadday islaaxdo, ay hagaagto, ay fiicnaato, camaladiisa oo dhan ay fiicnaanayaan. Hadday xumaato, ay hagaagi weyso, ay dhig si kala noqotona, camaladiisa oo dhan ay markaa xumaanayaan. Saa darteed Caaisho aaway, dadkii ma tukadeen salaada? Qulnaa laa, maya, yantadiruunak, waa lagu sugaa rasuulkii Allow. Biyuu qaadanaa, madaxuu ku shubaa, waa istaagaa, wuxuu rabaa inuu istaago, Alla ma kici karo, lugtuu qaaday, tii kale kor ma u qaadi kara sal alla alayh wasalam. Istaagiisuu kasoo dhacaya, dhulkuu ku dhacaa, wuu mir daboolmaya, wuu suuxaya. Xaggee u socdaa? Isbitaal ma u socdaa? Xaggii u socdaa? Sixroole ma u socdaa? Xagguu u socdaa? Nin buka boqol baa u talisaye, ma bukaan eegtuu u socdaa? Waa ma jirto. Wuxuu u socdaa beytka Alle subxaana wa tacaala, wuxuu u socdaa salaada Alle, wuxuu rabaa inuu Ilaahay hor istaago subxaana wa tacaala. Wuu mir daboolmay bay tiri Caaisha. Soo u jiifaa, indhihii soo kala qaaday, wuu baraarugayaa, wuu ku soo booday. Asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Hal mar buu soo qayliyay sal allahu calayh wasalam, salla annaas, daawo ma la ii keenay? Wax ma la ii sameeyey? Naagtii fooxisada ma la ii keenay? Tii wax sheegaysa ma la ii keenay? Oday ku tukufina ma la ii keenay? Waa kusoo baraarugnaa, waa kusoo boodnaa. Asalla naas wuu kusoo boodaa nebiga, dadka salaada ma tukadeen? Laa yantadiruunak, adaa lagu sugaa rasuulkii Allah. Wuu soo istaagay, wuxuu rabaa inuu istaago, wuxuu rabaa inuu baxo, madaxa biyo loo iskaga shubay, inuu kacuu rabaa, Alla ma kici karo. Lug buu aad iyo dhib ugu qaaday, tii kaluu rabaa inuu qaado, Alla ma qaadi karo. Kor uso u qaadaya rasuulka ilahi, istaagiisuu ka dhacay sala allahu caleyh wasalam. Fa uqmiya, waa la miir daboolay, wuu suuxay. Haddana cabaar buu jiifnaa, indhuhuu soo kala qaaday. Asalla annaas, Caisha ma la tukaday? Wuu fikiraa, wuxuu li amaa salaadii lagaa horbaxay amaa lagaa hor tukaday, ma kala naqaano, ma kala ogin. Ka dhakhtarka jiifa maanta ma tukado, ka operation-ka lagu sameeyo maanta ma tukado, ka waardiyaha ah maanta ma tukado, ka xafiiska ka shaqeeya maanta ma tukado, darawalka maanta ma tukado, ka gurigiisa jooga maanta ma tukado. Maxaa noo dhiman oo kale? Si Alle noogu gargaaray subxaana wa tacaala. Saxaabadu qaarkood waxay dhaheen, waxaanu aragnay qof jamaacada ka ta'ahura in la waayo, ilaa aan aragna nin salaada subax inta garbaha laga soo galo, lugihiisa dhulka ay jiidayaan, dhulka ay jiidayaan, safka salaada lasoo fadhiisiiyo, ma socon karo, khad bay samaynayaan lugihiisa. Haddii istaag uu isdhaho ma awoodi karo. Laba nin baa soo hogaaminaysa, laba nin baa garbaha intay kasoo galaan waxay kusoo jiidmayaan lugihiisa masaajidka dhulka, ilaa masaajidka la keeno, safka dhinac laga fadhiisiiyo. Masaajidka albaabkiisa maanta la taagan yahay, mana tukanayaan dhalinyaradii. Masaajidka hortiisa wuu ku dhegan yahay, ma tukanayo. Xaaladii saasay noqotay. Saa darteed waxaasaa barakadii iyo baraka la-aan, mashaakil, kurbo, cuduro, wax walba nagu salliday. Low aan shan maalmo, shan mar cala al aqal Rabbigeen aan saa u hor istaagi lahayn maalintiiba, Ilahay nama iloobi lahayn, nama iloobi lahayn. Saan Alle u hilmaannay, aakhire aan u hilmaana, Alla noo hilmaamay subxaana wa tacaala. Falyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada, naartaan idinku hilmaamaynaa buu dhaha Ilahi, waciyaadu billaah. Saad u ilowdeen maanta la kulankeeda oo kale, saan salaada u ilowna, Alla danaheena nooga dhinacna isaga dhigay. Saan Ilaahay u caabudi weynay ayaa shaytaankii noo jeclaaday. Sida Ilaah subxaana wa tacaala salaadiisii aan u adkeyn weynay, yaa danaheenana loo adkeyn waayo. Awfuu bicahdii wuufi bicahdikum, ballantayda oofiye, tiin aan oofiye buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaah ku salaada ooga iga dhig, nin tukada Ilaahu iga dhig. Rabbi ijcalnii muqiimi asalaa, mid salaada ooga, wa min duriyatii, ilmahaygana ka dhig buu dhahay Ibraahim calayhi asalaam. Aad iyo aad bay salaada ihtimaam u leedahay. Diin aan salaad lahayn maba soo marinba caalamka. Diin kastoo Alla soo dejiye salaad bay lahayd, diin walba salaad bay lahayd. Ibraahim waa kaasaa tilmaamaya, uu leeyahay rabbi ijcalnii muqiimi asalaa. Ilmihiisii buu dhakaxeeyey, wuxuu geeyey xaramka, wuu ka soo laabtay. Rabbanaa buu yidhi, innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Allow ilmahaygii guri baan dejiyey meel waadi ah oo zarci aan lahayn, abuur aan lahayn, biyo aan lahayn, baad aan lahayn, waxaasoo dhan aan lahayn ayaan dejiyey. Rabbi, rabbi Ilaahayow, waxaan dejiyey ilmahaygii waadi gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaah, rabbiyo salaada ha ogaano. Allahu akbar.
Waa cidla, qof ma degana, waxaa jirta ee mataqaanaa biyo la'aan, baad la'aan. Salaaddii buu ka fikirayaa, salaaddii buu ka fikirayaa. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Baryihii ugu horreeyey muxuu yidhi? Rabbanaa liyuqiimu asalaat. Ilaa salaada ay ogaano. Canugaaga markuu tukanayo, xaaskaaga markay tukanayso, gabadhaada markay tukanayso, waa lagu farxaa. Waa wax waalidka niyadiisa aad iyo aad kheyr iyo wanaag ugu abuuri karaa. Laakiin iskuulkii buu ka yimid, buwaagtii buu xagga ku tuuray, waa uu jiiftay, kartoon baa u shidan, geem buu ciyaarayaa, waxbuu samaynayaa. Laa ilaaha illaa ant. Wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Amar rasuulka allow ehelkaaga salaada far buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Wastabir calayha, ku sabir, isaga sabir u dulqaado. Ilmihiina bara salaada markay 7 sano jiraan. 7 markay jiraan bay wax fahmi karaana, ku bilaaba. Tuka dheh aabe, subxaan rabbi alcadiim dheh, samic allahu dheh, kan dheh, inta dheh, kaa dheh, ilaa 10 uu ka gaaro. Ha taabanin, wax dhibaata ha ku samayn. 10 hadduu gaaro tukan waa in yar xanuunjiya. Waayo cunug 7 sano salaad tarbiya lagula bilaabay, xilliga dembiga loo qorayay salaada ku waajibaysana 15 ay tahay, waa wax aad iyo aad u fog. 7 sano canugii salaada lagula bilaabo wuxuu ku soo baxayaa 15 marka uu gaaro in dhiiggiisuu ku shaqeeyo salaada, inuu masaajidka ka hari waayo, inuu mar badan sameeyo wanaag iyo arrin noocaas oo kale ah. 7 sano markay gaaraan salaada bara, salaada ku tacliimiya, salaada fara, salaada amra. Intaaba rasuulku wuu tilmaamay ilaa 10 sano ay ka gaarayaan. 10 sano markay gaaraan salaada ku edbiya. Xaaladaasaa naloo tilmaamaya oo kheyrkii wanaagu ku jiraa. Nebi Ibraahim calayhi salaam saasay xaaladiisu ahayd. Ismaaciil wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Saadiqa alwacdi buu ahaa, mid yaboohiisa ku run sheega, ballanqaadkiisa ku run sheega, rasuul nebi ahna wuu ahaa. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaat waazakaat. Ehelkiisa wuxuu amri jiray zake iyo salaad. Eheladeena kaaba qabiiladeena qaaraan bayna amraan annaga, qaaraan bayna faraan iyo raatib aan akhrisano keliya. Ismaaciil muxuu amrayaa ehelkiisa bisalaat wazakaat. Kaaba qabiilka markuu islaanta u yimaado bisha sanadku dhammaadiy, bishii qaaraanku uu ka qaadayo, way golon bannaan tahay, garbasaar ma wadato, timaheeda qaar baa faydan, waa ka qaadayaa. Ducan kuu dhaafuu leeyahay, tahliil buu tufayaa, dhihi maayo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Carruurta yaa tukada yaana tukanin. War way fiicnaan lahayd inay ilmaha nooga ilaaliyaan cadaabka, way fiicnaan lahayd inay nagu tarbiyeeyaan xaqa iyo wanaagga, way fiicnaan lahayd inay wax badan nafaraan waxyaabaha Ilaahay aan ugu dhowaana subxaana wa tacaala, uun inay qaaraan naga guraan, ay wax uun naga saabeeyaan oo waxa ay same wax aan ahayn oo ay faa'iiday ma jiro. Heer waxaa la gaari doonaa qiyaamo la dhihi doonaa: rabbanaa inanaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluuna asabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Rabbow, waxaan ateecnay saadaat, waxaan adeecnay kubaro, waxaan adeecnay kuwo madaxweyneyaal noo ahaa, waxaan adeecnay kuwo mataqaanaa kaabaqabiil noo ahaa, kubaraa'ana saadaatana, rabbanaa inanaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna asabiila, jidkii toosnaa bay naga dhumiyeen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Taa waxna anfici mayso, waxna noo tari mayso, aan ku dadaalno. Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaat waazakaat wa kaana cinda rabbihi mardiya. Alla xaggiisa raalli baa looga ahaa. Ismaaciil hawshaa uu qabtay. Ciisoo yar baa la dhalay. Mar allaale markuu soo baxay asoon hadal gaarin, yaa intay ku soo xoomeen hooyadii dhashay Maryama dheenaa xaggee ka keentay canuga? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummiki bagiya. Hooyadaa faajirad ma ahayn, gabdhaha xuxunka ma ahayn, gabdhaha tunta ma ahayn, oo aabbaha nin fiican buu ahaa. Na xaggee kala timid canugan? Laguma guursanin, waxaa lagugu ogaa gabarnimo, waxaa lagugu ogaa cafiifad, arooskaaga ma dhicin, nin lagugu daray ma jiro, see wax u jiraan? Fartay ugu fiiqday. Fa ashaarat ilayh. Qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya? See ula hadlayna dhab ku jira canugii saqiiro cananuug ah bay dhaheen. Isla markii buu hadlay, muxuu yidhi? Innii Cabdullah, addoon allaan ahay. Addoonnimuu ku faanayaa. Lan yastankifa almasiix an yakuuna cabdan lilaah. Masiix kama santaago mana ka kibra buu dhaha Ilaahay inuu addoon u yahay Ilaahay. Malaa'igta muqarabiintana ka santaagi maayaan. Innii Cabdullah, cabuudiyuu isku qiray, addoon allaan ahay. Waa hadalka ugu horreeyu ku hadlay, addoon Ilaahayaan ahay buu yidhi. Ataaniya alkitaab Wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunta wa awsaanii biasalaati wazakaa. Zaka iyo salaad buu ii dardaarmay Ilaahay. Wa awsaanii bisalaat wazakaat waa dhab ku jira walaalayaal. Waxaa dhahaya wa awsaanii bisalaati wazakaat, hooyadii wax dhashaan tukan maanta, canuga yariiska umusha lagula jiraa dhahaya wa awsaanii bisalaati wazakaat buu Ilaahay ii dardaarmay. Hooyadii guriga mas-uulkeed baan tukan, aabbihii mas-uulkaa baan tukan, 30 jirtii baan maanta tukanin, 40 jirtii baan maanta tukanin, 35 jirkii baan maanta tukanin. Xaggee ilmo laga tarbiyeeyaa? Xaggee ilmo lagu qabsadaa? Xaggee ilmo laga dhahaa? Hooye iyo aabe waxay sameeyaan unbay carruurtu sameeyaan. Inta badan waxaa fiican xataa hadday masaajidadu idinka fog yihiin walaalayaal, isku jameecaysta, ilmaha soo safa, imaamya u noqda. Aabii halkaasuu ku qayilaya, waxaa ugu dambeysay salaad ma yaqaano, atixiyaadkan uu ka dhumaa macquula iyo faatixadii. Saa darteed ba ilmihii waxay doonaan samaynayaan, hooyadii waxay doontay samaynaysaa. Xaaladahaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in inta la ogaado Rabbi subxaana wa tacaala salaadiisii waxyaabaha uuna faray aan garanno oon fahmno, kabacdina khayrkii wanaaggaan aad iyo aad ugu dadaalno, aan aad iyo aad ugu dadaalno. Waa lagama maarmaan, waa wax muhiim ah, wax loo baahan yahay, waa wax Ilaahayna amraya subxaana wa tacaala. Salaada waa lagu liibaanaa walaalayaal, salaada khayr wanaag baa lagu gaaraa walaalayaal. Salaada waxay tahay uu ka dhigay ama xadiidku uu tilmaamay inuu rasuulku yiri ka warrama axadkiin haddii biyo webi biyo fara badan albaabkiina uu marayo, oo qofkii hal maalin shan mar uu ku qubaysanayo, korkiis wasaq ma ku haraysaa qofka? Ka jawaaba. Qofka noocaasa shan mar buu ku qubaysanaya, waa webi. Webiga biyo calow ahoo carun caruna ma ah, waa biyo fara badan leh. Halkii maalin hal ama laba ama saddex iyo afar meehee, shan jeer buu ku qubaysanayaa. Qofkaasi ma waxaa ku soo haraysa wasaq buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam? Jawaabtu waa maya. Saasoo kale ayaa salaadaha shanta ahna qofka waxay uga hoobiyaan dembiga sida webigaa biyaha wasaqda qofka uuga tirtiro oo kale. Aadadaan u dadaalna idan, aan rabbigan ka cabsana idan, aan dadaalna idan, aan noqono ummad xaqa iyo wanaagga isku dardaaranta, salaadaha wanaaggeeda hagaajisa. Rabbi subxaana wa tacaala qad aflaxa almu'minuun, mu'miniin baa liibaantay. Waryay yihiin? Aladiina fii salaatihim khaashicuun, salaaddii ku khushuucaan. Insaankii waa la abuuray, khuliqa haluucan, idaa massahu sharu jazuuca waidaa massahu alkhayru manuucan. Yaa laga reebay? Ila almusalliin, dadka tukada mooyaane. Musalliinta tukataa mar allaala markii Ilaahay uu soo waday wuxuu yidhi salaadooday xafidaan, salaadooday daa'imaan, salaadooday ku khushuucaan, salaadooday ku raaxaystaan. Xaaladahaasoo dhan baana loogaga baahan yahay. Dhibka waxaan nooga bixi karnaa waa salaada sida Ilaahay uu subxaana wa tacaala noo amray, salaad lagu khushuuco, alle loogu dhowaado, khayrkii wanaagga looga rajeeyo, wax kasta looga baxo dhibaato ah, waa lagama maarmaan. Jurayj baa lama sabitay, gabar xumaan samaysay oo zinaysatay, canug ee dhashay bay tiri ninkaabaa iga dhalay. Subxaana Allah, ninkaas iga dhalay, wadaadka iska dhigaya been waayo meesha uu ku jiro. Wuu wardiyaa, wuu wardiyaa, waxbuu akhristaa, waxna kama jiro. Intay garaaceen, ay tumeen, ay dhib kasta gaarsiiyeen, yay waabtii ka dumiyeen. Intuu soo dego dhahay maa sha'nakum, war maxaa dhacay? Fulaanaad u dhashay gabadhii zaaniyadda ahayd baad ka zinaysatay, wayna kuu dhashay. Laa ilaaha ila Allah. Ma asaa meesha ka baxay? Mar kasta waa tukanay, xataa hooyuu dhihi waaya asoo salaad ku jira. Ilaahay hortaagnaashuu hortaagan yahay. War aawe ka yare layguma sabidana, canugaa riiskee waa waaw leh baa dhashay. Mar allaala markuu tegay buu dhaw xiridaay, xaggaasuu istaagay, qibladuu qaabila walaalayaal, laba ragcadood buu tukaday, wuu ka salaamo noqsaday, canug yaraa buu u tegay, xundhurtuu farta ka saaray, intuu riixu dhahay war yaa ku dhalay? Man abuuka yaa ghulaam, yarow yaa ku dhalay? Ilaah baa ka dhawaajiyey subxaana wa tacaala. Canugaas ninkaas meesha jooga ee qawsaarkii arajirka ay dhalay buu yiri, waa ku yarasoo dhiiggiisa daadanaya, haddaa la dhayo lagama dhaqin walaalayaal. Salaadu aad bay ihtimaamu leedahay. Allah xaq waxaan gabadhna xaqna waafajiyo, salaadeena uu ka dhigay salaad la aqbalay, la rafacay, rabbi xaggiisa loo geeyey subxaana wa tacaala. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari, munkarkii xumaanta way reebi doontaa, ayay ku dadaala. Ka sigaarka cabayow, salaada waxay reebaysaa buu dhaha Ilaahay fuxshiga iyo munkarka. Waladikrullaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Intaasoo dhan qofkii kale way ka hor istaagaysaa. Ka sigaarka cabow aada u tuko, waad ka hari doontaaye. Ka jaadka cunow aada u tuko, waad ka hari doontaaye. Kan waxyaabaha xumaanta lagu ibtileeyow aad yaad u tuko, waad ka hari doontaaye. Midka xumaanta samaynayo aad yaad u tuko, waad ka hari doontaa Ilaahay idinkii. Sidaa darteed baa qof kastoo munkaraad ku jiri jiray, laakiinse salaada xoog u daa'imi jiray, akhiiran iyo gebagabadii Ilaahay ka nacay subxaana wa tacaala. Dhibku muxuu ka taagan? Waa fanaanad.
Riwaayad baa diyaar u ah, heeskii bay diyaarinaysaa, wixii bay diyaarinaysaa, cishaa lagu adimayaa, maqrib baa lagu adimayaa, casirkii way muraajacaynaysay sida qur'aanka oo kale, laa ilaha illa Allah, maanta oo dhan action waxay bixinaysaa habkii hadhow markii dadka yimaadaan ay u samayn lahayd amase ay u hagaajin lahayd ama isku ruxi lahayd iyo arrimooyinkaas oo kale. Qofka intuu sidaa yahay wax badan baa laga yaabaa inuusan hagaagin. Laakiin dad waxaa la sheegay ayagoo riwaayadii iyo waxyaabihii kale xataa samaynaya, mar allaala marka ay soo dhowaato salaad istaajin jiray oo ka degi jiray masraxa oo masaajidka aadi jiray oo soo noqon jiray oo markaa kabacdi arrintoodii meeshii ka wadi jiray, mar allaala marka salaad la gaaran ilaahay agtiisa u degdegi jiray. Tanha can alfaxshaa'i waalmunkari, dhammaan ilahay khayr wanaag buu siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu abaalmariyey, khayr wanaag buuna ku abaalmariyey. Intiisa salaadoodu hees noqotay, masraxa uu noqday meel jannay u maleeyaan, dadka hortaaganee u sabcinaya mooday inay khayr wanaag u yihiinna ilaah subxaana wa tacaala waa uu duleeyey. Xaqa iyo wanaagga wuxuu ku jiraa inaan salaada hagaajino. Rabbina waxaan ugu dhowaanaynaa salaada. Allah xaqa waxaan ka baryanaa xaqna waafajiyo, khayrkii wanaagana tusiyo, salaadaheynana uu ka dhiga salaada rafca. Wabillahi towfiiq. Allah subxaana wa tacaala aclam.